Somaliland ee dalka deriska aynu nahay ee Jabuuti. Waxaa kaloo ina barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland u sarreeya Genaraal Nuux Ismaaciil Tani oo bulshada reer Somaliland ee ka agdhow buuraleyda ama dabridka halka uu ka dhacayo oo ah meel barigaas ka xigta magaalada Hargeysa in ay ka fogaadaan, maadaama ciidamadu muddo toddobaada ay ku jiri doonaan tababar iyo dabrid. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu kacay dalka Jabuuti, halkaasoo martiqaad rasmiya ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka madaxweynaha ayaa wuxuu qaadan doonaa muddo 2 cisha, sida idaacaddu xogta ay ku helayso. Waxaa ku wehelinayay safarkaasi wasiirka arrimaha dibadda Doctor Kayd, wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Mustafa Saajin. Waxaa halkaasi kasii horreeyey la taliyayaasha madaxweynaha ee arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda, aqoon-yahan Cawil Cali Ducaale, iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee dalka oo ah isna aqoon-yahan egas wasiir hore Cali Waran Cadde, oo isaguna 2 maalmood safar ay ku joogeen oo gogoldhig ahaa ay kaga hor yimaadeen airportka magaalada Jabuuti oo ay kusoo dhaweynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta idaacaddu ay helayso ayaa ah in labada dal iyo labada madaxweyne ama labada shucuubood ama labada bulsho ee kasoo kala jeeda Somaliland iyo Hargeysa isu socodkooda iyo iska warhaynta badqabka xuduudda u dhaxaysa Hargeysa, xarunta idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti, diiradda lagu saari doono. Waxaa kale oo iyaduna xogta idaacaddu helaysa ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka arrimanayo ama uu dhexdhexaad isku dayayo inuu isku soo dhaweeyo dowladda China iyo sida oo kale Somaliland, oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu go'aan adag ka qaatay cilaaqaadka dalka China kadib markii la isku afgaran waayey xiriir ay 2020kii, 21kan idhaahde, ay Somaliland xiriir rasmi oo diblomaasiyada ay la yeelatay jasiiradda Taiwan, halkaas oo dalka Chinana dhinaca kale uu aaminsan yahay inuu dhulweynaha China ay ka tirsan tahay jasiiraddaas ama dalka Taiwan. Waxaa idaacaddu hore idinla wadaagtay xogtii ahayd wafdigii Chiniiska ka imanayay ee u socday magaalada Hargeysa iyo xarunta Hargeysa Somaliland si ay ula kulmaan madaxweynaha dalka in ay Somaliland diiday ama aanay soo dhaweynin inay yimaadaan xarunta Hargeysa ee looga arrimiyo Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna ay ku joogeen safarkii ay uga soo gudbi lahaayeen Hargeysa oo ah Nairobi, ay hadda ku sugan yihiin xarunta dalka Jabuuti, halkaas oo isku dayaya Geelle oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in uu is-afgarad diblomaasiyadeed uu dhex dhigo Beijing iyo Hargeysa ama China iyo Somaliland. Waynu ogaan doonaa wixii ka soo baxa iyo in xukuumadda Somaliland ay qaado channel kale ama waxa weeye ay ciyaarto political game kale ama diblomaasiyadeed oo isu soo dhaweyn kara Beijing iyo Hargeysa, inkastoo aragtida siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Beijing ay kala taagan tahay ay aada iyo aada u kala fog tahay. Markaad eegto China oo isagu malaayiin dollar Somaliland u ballan qaaday, laakiin shardiga iyo shuruudda uu ku xidhay ay tahay in xidhiirka loo jaro Taiwan, halka Somalilandna iyaduna ay soo qadintay ama ay hore u sheegtay ama ay noo sheegeen wasiirada markay ay ku sugnaayeen Taipei ee xarunta dalka Taiwan in ay soo dhaweynayaan China laftiisa haddii uu cilaaqaad Somaliland la yeelanayo, laakiin aanay aqbalaynin in diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Somaliland China iyo waddamo kala toonihi aanay decision maker ka noqon karaynin jihada ay Somaliland qaadayso iyo cidda ay xiriir rasmi ah ama diblomaasiyadeed ay la yeelanayso. La Beijing iyo Hargeysa aragtidooda iyo diblomaasiyaddoodu halkaa ayay kala taagan tahay, balse waxaynu eegi doonaa dhexdhexaadinta uu wado Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isku soo dhaweynayo Beijing iyo Hargeysa. Wixii ka soo kordha xogta xaqiiqda Radio Runsheeg wuu kala. Waxa uu ummadda reer Somaliland uga digay inay ka digtoonaadaan dabridka ciidamada Somaliland oo samaynaya muddo wiig ah runtii military exercise, kaasoo looga dan leeyahay ilaalinta amniga qaranka iyo dardargelinta howlaha tababarka ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu ay ugu soo dhammaato si guulah oo aanay wax shilal ah Iyo wax dhaawacya aanay midna ka imaan, maadaama markay ciidamadu samaynayaan runtii dibridka ama ay samaynayaan tababarka dhinaca waxa weeye rasaasta nool ay yimaadaan dhaawacyo iyo sidoo kale waxa weeye iyo dhimashaba ay timaado. Inagoo Ilaahay uga baryayna in weegaas ciidamada qalabka sidee Somaliland ay kusoo dhammaystaan si amni ah oo salmi ah oo ugu soo dhammaado si guula.